Magu waa mahadsan tahay. Aynu kasoo laabano sooyaalka Carab iyo Israa'iil, colaada dhexdooda iyo isbeddelka hadda la hadalhayo iyo saasaanta nabadeedba. Aynu usoo laabano gobolka Geeska Africa. Marka ay timaado colaad iyo xasarad iyo rabshadaba, hadda waxaa laleeyahay Soomaaliya iyo Etoobiya wadamada u nugul bay ku jiraan, iyagoo la leeyahay waa inay ka tusaale iyo shidaal qaataan Ukraine wax ka dhacay. Marka dib baan iska yaro weydiin doonaaye sababta dabcan ay ku timid, laakiin waxaan yaro dul maraynaa xogta si guud la xiriirta Etoobiya iyo Soomaaliya. Dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya oo dhaca geeska qaaradda Afrika ayaa u baahan fiiro gaara si lamid ah dalka Ukraine, maadaama labadan dal aysan ka jirin xasilooni buuxda ayna astaan u yihiin rabshadaha hubaysan ee gobolka. 19-kii Maars, diyaarad xamuul ah oo siday 30 tan oo cunto gargaar ah oo ay ku deeqday Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ka degtay magaalada Makele ee xarunta gobolka Tigree. Waxay ahayd shixnadii ugu horeysay ee laga soo dejiyo magaaladan tan iyo Nofembar 2020-kii. Shixnadan ayaa sidoo kale qayb ka ah ilaa 83 milyan oo dollar oo Imaaraadka Carabta uu u ballanqaaday gurmadka degdega ah ee dhibaatada Geeska Afrika. Dhacdadan ayaa sidoo kale calaamad u ah natiijada xabajoojinta gobolka si hay-adaha gargaarka ay wax uga qabtaan dhibaatadaas, taas oo aan la ogaan karin baaxadda iyo khasaaraha dhabta ee soo gaaray dadka barakacyaasha ah. Waxaa laga yaabaa inaanay dad badan u muuqan in Geeska Afrika uu ku jiro xaalad adag. Abaaraha iyo iska hor imaadyada hubaysan ayaa aada uga sii daray xaaladda bini-aadanimo ee dadka. Gobolka Tigreega oo go'doomin ku hayeen ciidamada Etoobiya ayaa dhowaan la furay si loo helo wadooyin la marsiiyo gargaarka bini'aadanimo. Hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa arrimahaasi ku tilmaameen xasuuq. Etoobiya iyo Soomaaliya waxay la halgamayaan rabshado hubaysan, abaaro, gaajo iyo xadgudubyo dhanka dabcan bini-aadanimada ah. Dagaalka Afrika waa in aan caadi laga dhigin. Ilaa hadda Tigrey waxay ku jirta go'doomin, mana ay helin gargaar. Soomaaliya, dadka dhaleeceeya rabshadaha aan joogsiga lahayn iyo xadgudubyada xuquuqul insaanka waxay noqonayaan dhibanayaal loo geysto dilalka qorshaysan ee labada dhinac. Xataa marka feejignaanta Imaaraadku ay ka jawaabto baahiyaha dhabta ah oo ay tahay in lagu bogaadiyo, waxay muujinaysaa qaab niyad jab leh oo la yaqaan. Marka laga reebo dhowr faragelin oo milatari oo bedelay mawjadaha Soomaaliya, Mosambiik iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika, guud ahaan Afrika waxaa ka maqan adkaysi gudaha ah oo isku xiran si ay uga jawaabaan una xaliyaan colaadaha iyo xaaladaha degdega ee la xidhiidha. Sida uu hore u sheegay madaxweynaha Ruwanda Paul Kagame, waa wax laga xishoodo in madaxda Afrika ay si deg deg ah ugu duulaan caasimadaha reer galbeedka, waa ugu duulaan caasimadaha reer galbeedka si ay ugala hadlaan dhibaatooyinka Afrikaanka ah, iyagoo muujinaya rabitaan yar oo wadahadal gudaha ah. Waxaa kaloo aada uga sii dhib badan marka laga hadlayo qalalaasaha Tigreega in Midowga Afrika ee lagu martigeliyey Addis Ababa uu yahay mid aan awood lahayn, maadaama qayb ka mid a Etoobiya gubatay. Taasi waxay ka hadlaysaa baahida loo qabo Afrikaanku inay noqdaan dilaaliyiinta koobaad iyo ilaalinta nabadooda. Soomaaliya, Mosambiik iyo Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe waxay beeniyeen fikradda ah in Afrikaanku aysan awood u lahayn inay faragelin macno leh ku sameeyaan xasaradaha Afrika. Midowga Afrika waxa uu u baahan yahay inuu iscadeeyo oo uu kor u qaado doorkiisa, isagoo abuuraya habab digniin hore ah iyo habab hore loogu howlgelinayo khilaafaadka. Mawaaye.
Aada iyo aad waa warbixin dabcan lagu tilmaamayo bal heerka hoose ee Afrikaanka iyo sidoo kale sida iyagu xaaladooda hoose oo dabcan ay u xalistaan iyo heerka ay la egtahay siday u aaminsan yihiin wadamada reer galbeedku inay iyagu hayaan furaha iyo dabcan xasiloonida wadamadooda. Marka waxaad moodaa Etoobiya iyo Soomaaliya keliya inaysan ku koobnayn warbixintaad noo akhrisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ma isleedahay nugeyl aan Afrikada kale ka jirin baa jiro Etoobiya iyo Soomaaliya ku kooban?
Dabcan waxaa loogu tiirinayo de intooda badan waxaa weeye waa Etoobiya oo dabcan colaad hadda ka soo baxday oo weli colaadii aysan sii dhammaanin. La ogyahay inay weli ciidamada TPLF ay dagaal kusii jiraan oo ay weli deegaanadoodii qayb ka talinayaan. Ilaa iyo haddana dowladda heshiis rasmi ay isla gelin, wadahadalna aysan jirin. Muddo hadda 2 sano kusii dhowaanaysa ama adu sanad iyo bar hadda gaaraysa.
Buu dagaalku socdaa welina dabcan dee dowladdu inta ugu badan ha sheegato guulaha, laakiin col meel fadhiyay maalin walba wuxunbaa lagala kulmi karaa. Marka waxaan isleeyahay sababta loogu aaneynayo inay usii nugul yihiin Etoobiya iyo dabcan iyo Soomaaliya waa xaaladooda amni oo marba marka ka dambeysa aan isku haleyn inay xilli sii socon karto aan la qabin. Marka Soomaaliya dawaaba la ogaa dabcan muddo 30 sano ka badan bay hadda burbursan tahay dabcan, oo ku dhow haddaysanba ka badnayn. Ciidamo amnigeeda sugo oo iyadu ay leedahay ilaa iyo hadda uma dabcan uma diyaarsana. AMISOM baa inta badan meelihii magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo dabcan madaxdii ugu sarreysay dalka intooda ugu badan waxaa waardiyeeyey oo dabcan ilaaliya waa ciidamo ajaanib ah. Ciidamadii Soomaalida ahayd weli kalsooni rasmi ah oo ku saabsan inay ilaalin karaan madaxdooda ma jirto. Marka Soomaaliya waa la is odhan karaa, laakiin Etoobiya oo wadan xoog badan ahayd, dabcan 54-ta wadan ee Afrika ku yaala, labada mid ka mida labada wadan ee aan la gumaysanin, dabcan ka mida boqortooyooyin nidaam gun ah oo dabcan soo jireen oo sal adag lahayd. Waxyaabaha ugu badan ee dabcan Soomaaliya loo soo raaciyay la is odhan karaa waxay tahay Maraykanka oo dabcan la ogyahay iyo wadamada reer galbeedka oo la ogyahay intoodii badna inay safaaradahoodii ay wadankaas ku lahaayeen ay xireen. Maraykanku haba ugu sii darnaado dagaalkii oon weli dhinac u dhicin, Abiy Axmed oo weli siyaasadiisa arrimaha gudaha laleeyahay kama adkaan. Marka dadka oo dee in ka badan 110 milyan oo qof ay wadan ku nool yihiin oo kala luuqada, kala diima ah, kala qoomiyada ah. Marka waxaasoo dhanna ay wadankuna si dabcan inta la ogyahay hadda sixir barar ballaaran uu ka jiro, hadday cuno noqoto iyo hadday shidaalkaba noqoto. Marka waxaan u malaynayaa waxyaabaha ugu badan ee warbixintan ay tilmaamaysa inay tahay xaaladihii ugu dambeysay ee labadan wadan ay sanadkii ugu dambeysay ama bilihii ugu dambeysay ay galeen inay ka mid tahay in dabcan loo aaneeyo in uu saameyn ballaaran ku yeesho dagaalka.
Aad iyo aad, Moogo, waa mahadsan tahay. Aynu xagga uga soo gudubno Etoobiya iyo Soomaaliya iyo digniinta loo diray ee ah inaysan dabcan indhaha ka qabsanin musiibooyinka gudaha iyo duruufaha gobolka ka socda. Maxaa xaggaaga ka jira oo aad nala wadaagaysaa? Markaa gabagabadaanu joognaa, bal hal arrin baad leeyahay, bal kusoo yaro xerawo. Waxaad og tahay tallaabada military ee Ruushka ee Ukraine awgeed Ruushka meel kasta lagala dagaalamay.
Aad iyo
Waxyaabihii ugu waaweynaa ee warbaahinta la yaabta waxaa ka mid ahaa xitaa in la yidhi bisadihii dabcan Ruushka waxaa laga mamnuucay inay ka qayb galaan tartanada caalamiga ah. Waxaad og tahay dagaalkan ganacsato badan buu saameeyey, hay-ado badan buu saameeyey. Waxaad og tahay shirkadihii ugu badnaa ee ganacsiga inay joojiyeen la macaamilkooda Ruushka, bangiyadii baad og tahay, xarumihii dhaqaalaha, dhan walbaba. Waxaad og tahay in koox Ingiriis ka dhisan hadda oo Chelsea la yidhaahdo inay saameysay colaadaas awgeed oo hadda mustaqbalkeeda kooxda dabcan aan la hubin. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah dabcan waxaa la isweydiinayaa dalka maanta adduunka ku yaala, ama Yurub ha noqdo ama Asia ha noqdo, ee gabaad siin kara ganacsatada wadanka Ruushka u dhalatay waa ayo? Marka Turkiga hadda aafarta taagtay iyadaa dulmaraya.
Aad iyo aad.
Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga ayaa sheegay dabcan in maalqabeennada Ruushka dabcan ay sii wadi karaan inay ganacsiyo ka sameeyaan dalka Turkiga, iyagoo ilaalinaya sharciga dalka iyo kan caalamiga ah. Wasiirka oo lagu wareystay madasha Dooxa ee Khadar ayaa la weydiiyey haddii maalqabeennada Ruushka ee wajahaya cunaqabataynta reer galbeedka ay ka ganacsan karaan dalkiisa. Isagoo su-aashan ka jawaabayna wuxuu yidhi: "Dabcan waan ka fikiri doonaa haddii aysan ka hor imaanaynin sharciga caalamiga ah, balse haddii ay ka hor imaanayso taasi waa sheeko kale." Laba ka mid ah doomaha raaxada oo uu leeyahay bilyaneerka Ruushka ee Roman Abramovich ayaa toddobaadkan ku xirtay dalka Turkiga. Mar wax laga weydiiyey dhibaatada ay u keeni karto fulin la-aanta cunaqabataynta ayaa wasiirka wuxuu sheegay in Ankara ay fulisay cunaqabataynada ay ansixiyeen Qaramada Midoobay, wax dhibaato ahna aysan kala kulmi doonin tan Ruushka. Tallaabooyinka lagu beegsanaya hantida maalqabeennada Ruushka ma ahan mid ay ansixiyeen Qaramada Midoobay, balse waxaa soo rogay dalalka reer galbeedka oo ay ku jiraan Maraykanka iyo kuwa xubnaha ka ah Midowga Yurub. Tallaabooyinka ay soo rogeen ee ka dhanka ah Ruushka waxaa ka mid ah in cunaqabataynta lagu soo rogay shakhsiyaadka iyo maalqabeennada u dhow madaxweyne Putin. Tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine, dalal dhowr ah ayaa la sheegay in ay la wareegeen doomo lagu raaxaysto oo ay leeyihiin maalqabeennada Ruushka, iyagoo sheegaya inay qayb ka tahay cunaqabataynta lagu soo rogay xukuumadda Moscow. Turkiga oo xubin ka ah gaashaanbuurta NATO ayaa marnaba ka qayb qaadanin xanibaada la saarayo dadka ka soo jeeda Ruushka, isagoona Xiriir xoogan la leh labada dal ee diriirtu haatan ay ka dhexayso ee Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Mogi.
Aad iyo aad, Ruushka waxaad moodaa inuu markan qaadanayo go-aan kale oo la isdhihi karo laftigiisa armuu carqalad ku keena, maadaama la ogyahay in beesha caalamka intooda ugu badan ama wadamada reer galbeedka intooda ugu badan ay cunaqabateyn dhan walba ay saareen mas-uuliyiinta iyo maalqabeennada u dhashay wadankaasi oo Ruushka. Marka kolley wasiirku inta aan warbixintiisa ka akhriyey wuxuu tilmaamay haddii wax sharciga ka hor imaanaya uusan jirin, ma jirtuu dhahay sababo dabcan maalqabeennada Ruushku aysan wadankanaga u maalgashan karin. Marka siyaasad wadan kasta u taallaa jirto, dabcan mas-uuliyiin kasta iyo hogaamiyaal wadan kastaana waxay ogyihiin ama dabcan ay garan karaan waxa caqabad wadankooda ku keeni kara iyo waxa aan caqabad ku keeni karin. Laakiin waxaa la isleeyahay tallaabadan hadduu Turkigu qaado waa tallaabo qaar wadamada caalamka intooda badan, hadday Maraykanka noqoto iyo hadday Faransiiska oo marar kala duwan ay Ruushka siyaabooyin kala duwan isu qabteen ay noqoto, inay dhici karto inay saameyn dhaqaale ku yeelato Turkiga. Laakiin wadan kasta isagaa u madax bannaan heshiisyada uu geli kara iyo dabcan Dhinaca kale oo mas-uuliyiinta ama dadka maalqabeennada ee Ruushka u dhashay ee hantidoodii la cunaqabateeyey meel kasta laga soo xiray, haddii arrintan ay dhaqan gasho waxay u noqon kartaa wadnaqabad oo dabcan meel ay ku hakadaan oo ay degaan oo ugu yaraan hantidoodii ay maalgashtaan, oo haddii xitaa la heshiiyo ay noqon doonto meelay naftooda ku aaminaan oo inay degaan ama dhaqaalahooda ugu badan ay geliyaan ayay dabcan noqon doontaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Oo fursad kale ayaa laga yaabaa haddii waxaan iska soo dhammaado dagaaladu inay Turkiga u noqoto maalqabeenadan hadda Ruushka ee Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Jabaan iyo laga soo eriyey ama dhaqaalada lagu xayiray, waxaa dhici doonta bayska ugu weyn ee ay wax dhigtaan ama ay ka duulaan inuu noqon doono Turkiga.
Turkiga.
Arrintaasoo dabcan dee dhaqaalaha Turkigana wax weyn ka tari doonto.
Wax weyn ka taraysaa.
Waxaa la ogyahay ninkan hadda Chelsea iskale dabcan weli ay dowladdu ku cadaadinayso inuu kooxda wareejiyo, inuu la sheegay inuu safar qarsoodi ah uu ku tegay magaalada Istanbul, mas-uuliyiin dabcan wasaaradda arrimaha dibadda ay qayb ka tahay uu la kulmay. Waxaaba la leeyahay weliba waxa uu ballan qaaday mid ka mid a kooxaha Istanbul ka dhisan ee horyaalka Turkiga ka ciyaara inuu iibsado oo uu weliba maalgelin fiican ku sameeyo, horyaalkaasna uu ka dhigi doono mid dabcan la mid a horyaalada kale qaaradda Yurub ee ka jira. Marka Turkida laftooda waxaad moodaa, waxaa la yidhi wax nin sharkii ah nin kale khayrkii baa laga yaabaa inay noqoto.
Aad iyo aad.
COVID-19 oon la islahayn qof baa ka faa'iidayaba, Amazon iyo shirkado kale ayuu dhaqaalo badan u sameeyey.
U sameeyey.
Marka dagaalkana waxaad moodaa wadanna inuu dhulku gelayo, wadanna uu kusoo bixi doono. Marka waa la arki doonaa bal tallaabada iyo meesha ugu dambeysay wax maraan.
Aad iyo aad mog waayahay. Waxaan malaynayaa warbixinadeeni halkaas bay ku dhan yihiin. Waxaan sugnaa waa in barnaamijka
Waxaan jeclaan lahaa adiga inta badan xoogaha koonfurta Soomaaliya intooda badan la socodkooda ku fiicnaaye, Beledweyne waxaa laga sheegayay in nimankii odayaashaha ay waxirteen ciidamo military ay xarunta Lamagala ee madaxtooyada Hiiraan ku taalla ee Hirshabeelle ay ciidamada xireen, oo meesha doorashada iyo maanta lagu waday ilaa saddex kursi doorashada inay ka dhacdo. Xogaha aan ka hayna maxay tilmaamayaan haddaan si abdheyda dadka u sheegno, maadaama wararka dambe?
Mogu waa mahadsan tahay. Dabcan saaka aroortii ayaa lagu waabariistay dhacdada tan. Beledweyne maalmahanba waxay u ahayd maalmo baroor diiq ah, dhibaata magaalada ka dhacday. Waxaan ognahay intaanan siyaasadda u imaan ka hor in weli mahadhadii qaraxyada weli inay magaalada ka jiraan. Waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah, Moogow, in isbitaalkii ku yiilay magaalada oo ahaa isha keliya caafimaad inuu ku burburay weeraradii dhacay. Hadda wasaaradda caafimaadka ee federaalka Soomaaliya dabcan ee agaasimaheeda dabcan ayaa hadda wuxuu ku baaqayay inay muhiim ahaan lahayd in loo midoobo sidii loogu gurman lahaa dib u dhiska isbitaalka magaalada Beledweyne. Waxaad ogtahay magaalo kasta, gobol kasta, deegaan kasta, tuulo kasta inay hesho il caafimaad ama xarun caafimaad waxaa ku jira badqabka bulshada deegaanka. Marka Beledweyne waa iska ogtahay koonfurta Soomaaliyana dhibaatooyin amni ayay weli la tacaalaysaa. Marka in xarun caafimaadna dabcan la sii waayin waa khatar kale. In yaroo kuraas baa jirta oo magaalada ku hartay oo ay tahay in lasoo doorto. Wuxuu xoogaa dhibkan ayaa saameeyey qaraxyadan iyo dilkii xildhibaan Aamina. Marka kuraastan shalay bay ahayd dabcan inay dhacaan, dib baa loo dhigay, maanta ay ahayd. Waa berigii waxaa lagu arkay ciidamo hubaysan oo gadoodsan oo dabcan afaafka hore ee xerada iyo wadooyin soo gala dabcan xirtay. Dadka qaarkii waxay sheegayaan inay ka gadoodsan yihiin maadaama ciidamadu ay yihiin beesha iskale Kursi maanta in la dooranayo ay u badnayd, iyagoo tuhunsan in si aysan rabin dabcan loo maamulayo. Marka taasa ugu waaweyn. Wax falcelin maamulka gobolka kan degmada ma sameynin, sababtoo ah caadiyan marka ciidan meel goos in lala hadla mooyaane, haddii ay noqoto dabcan in awood wax lagu muquuniyo ama military wax lagu xaliyo, way kasii daraysaa. Marka taasa ugu waaweyn. Madaxweynihii wuu joogaa Cali Guudlaawe tan iyo markii qarxyada ay dhaceenna wuxuu isku dayay in kuraasta dhiman bal lasoo gabagabeeyo. Taasaa ugu waaweyn, ugu muhiimsan. Qoorqoor dhowaan wuxuu la kulmay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee Galmudug ku matalaya ee Jamhuuriyadda Dhexe. Dabcan qorshaha wuxuu inuu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa madaxtinimada wadanka, laakiin markii qadiyadda amniga uu soo qaaday, xildhibaanadu way ku kala qaybsameen, xoogaa buuq ayaa abuurmay, wayna ku adkaatay madal noocaas ah inuu ka sheego qorshihiisa musharaxnimada. Laakiin xan baa jirta inuu yahay musharax madaxweyne. Taas waa mid. Lafta Gareen wuxuu dhowaan shahaadooyin ku duunsiiyey 77 xubnood oo labada gole ee baarlamaanka federaalka ah ee Koonfur Galbeed ku matalaya Xamar. Wuxuu yidhi Koonfur Galbeed oo tiro iyo cudud intaa la eg leh in la hogaamiyo ma mudna, in iyaga wax hogaamiyaan weeye.
Hadallada sida gaarka looga xusuusta waxaa ka mid a ma rabna sanadkan inaan noqono dad la hogaamiye, inaan wax hogaamiyan yaa rabnaa. Waxaa la isdhihi karaa marka reer Koonfur Galbeed meel aan meeshii hore ahayn baa u cad sanadkan.
Ha, waa macquul.
Ma la isdhihi karaa dhalinyaro badan bay u badan yihiin odayaashii hore Koonfur Galbeed ee ninka la yidhaha Laftagareen uu ka takhasusay ama uu ka takhalusay? Dabcan ma la isdhihi karaa go'aan ka bedelan iyo midnimo tii hore ka bedelan bay qaadan karaan dadka hadda lasoo doortay?
Way dhici kartaa, sababtoo ah fadhi baa jira uu la yeeshay, si caadi buuna ula hadlay oo laafurnaan ah. Wuxuu yidhi codadkeena aad bay u badan yihiin, aan midayno cududeyna, midnimo aan samayno, meesha aan xal u aragnana codka aan geyno, meeshaan u arkina aan ka leexino. Waa fariin weyn weeye. Hadalkiisa waxaa ku jirta maalin dhaweyd, waxaan arkaya yiri maamulo kale oo dabcan ciidamo soo diraya oo xildhibaan ka dhigay. Annaga wuxuu dhahay marka wax kasta waa noo kaamil, aqoon-yahan waa keeno yiri, macalin dugsi waan keeno yiri, jenaraallo waan keeno yiri, dadkii aan aqoonta maadiga ku tuhmayn waan keenay, kuwii diiniga aan ku tuhmayn waa keenay. Hadda wuxuu dhaha bal garabkiina Allah galo. Marka taliye shubna dabcan xildhibaan buu ku noqday.
Aad iyo aad.
Shahaadadiina waa
Weliba kursiga uu ku soo baxay waa kursiga Lafta Gareen uu ku fadhiyey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Si kalena waa og tahay waxaa waaye marka aad baa la isugu dhow yahay.
Aad iyo Meelo badan ay qaraabo ka yihiin.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabcan iyagoo isku laf ah ba haddana siyaabooyin kale loo qaraaboobay.
Meelo kale xid baa laga yahay.
Aad iyo aad. Marka waxyaabaha ugu badanee dee hadda la isdhihi karaa waxaa weeye talow doorashada la rajaynayo inay gebi ahaanba Soomaaliya kasoo gabagabowdo ee madaxweynahanimada loo dareero mar dhow, bil iyo 2 bil wax ka yar gudahooda, xaggee bay ku dambeyn doontaa iyo halkee la aadi doonaa? Dhinaca kale, kuraasta Beledweyne taalla waxaa ka mid ah, waxaa laleeyahay kursi aad dadka Soomaaliyeed isha ku hayaan markii laga yimaado kursigii ay ka geeriyootay Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ah kuraas sida gaarka loo fiirinayay, welina la islahaa bal qoftaas haddii laga qaato iyo haddii aan laga qaadan aragti, laakiin ugu dambeyn tii xaq ahayd ugu timid oo qarax ismiidaamina ku geeriyootay. Kuraasta kale ee Beledweyne taalle la fiirinaya waxaa ka mid ah kursi Sanbaloolshe uu doonayo. Nuur Iidow nin lagu magacaabaa hore ugu fadhiyey, wuxuu yidhi anigu banaankan ka istaagay. Nuur Iidow muxuu arkaa la yidhi oo dabcan kursigaas uga haray?
Mogow, kursigan shidaalka ugu weyn ee dhiirigelina inaad u tartanto ama loo tartamo wax kale ma ahan, waxay ku xiran tahay odayaasha kursiga iyo ergada. Haddaadan wax saameyna ku lahayn, ma jir sabab aad hoolka u tagto.
Dabcan waxaa laleeyahay Nuur Iidow waxyaabaha ku qasbay inuu yidhaahdo anigu kuma jiro tartanka kursigaasi, waxyaabaha uu aadka u doorbiday waxaa ka mid ahayd baa in kursiga loo xiro oo uusan doorasho furan ka qayb gelin, si aysan ugu dhicin tii ku dhacday ninkii la oran jiray Goodax Barre oo 10 cod helay oo wareeggii koowaad ku haray, iyadoo kursigiisii la isla gaadhay wareegga saddexaad oo noqdaybu kursiga keliya ilaa wareegga saddexaad la is haysto. Marka waxaa laleeyahay Nabadii Nolol xildhibaanadii taageersanaa haddii kursiga waa la furay la yidhahdo way ka wada cararayaan.
Dagaal baa dhacaya kursigan.
Marka ma shacabka Nabadii Nolol ka cararaya oo kuraastii ay xildhibaanada Nabadii Nolol taageersaneed ku fadhiyey ka ordaya, mise xildhibaanada laftigooda ee kuraastan hore ugu fadhiyey baa dad dabcan beeshooda waxba u qabanin oo arki kale haddii la yidhahdo hala fura meesha nagu kala yaaciyo dhahayo?
Niyow, siyaasadda Soomaalidu waxay leedahay weji, mar kastaba waxay taageeraan wejiga cusub. Marka ay noqoto wareegga koowaad haddii laga soo gudbo oo labaad iyo saddexaad ay timaadana, waxaa la yidhahda waxaa jira oo caado noqdo oo la yidhahdo washamsi. Marka waa isu kaabahaysanayaa. Marka wixii waa og tahay ku dhacay Ubax Tahliil oo Qaali Shire iyo hablo kale tartamayna ay sameeyeen. Marka Nuur Iidowna kursigan Jowhar buu ka soo qaatay, waxaa ku fadhiyay Sanbaloolshe. Caadiyan haddii xubin baarlamaan ay qabato xil ka madax bannaan laanta fulinta, caadiyan macnaha Ha, wuu baxaya sida uu sheegaya dabcan dastuurka.
Wuu baxaya.
Sanbaloolshe markii loo magacaabay taliyii nabad sugidda ayuu waayay kursiga. Kursiga marka in la buuxiyo noqotay, waxaa la geeyay Jowhar, weliba lacag aan caadi ahayn baa ku baxday.
Aad iyo aad.
Ninkaana kusoo baxay. Marka Sanbaloolshe waxaa laga hayaa hadallo siyaasadda galay, wuxuu yidhi libaaxjiisa marka waxaa waa loo waahirtiya. Marka hadda oo rajo uu lahaa baa lasoo boostagaraynayay marka.
Aad iyo Kuraasta dib loo dhigay buu ka mid yahay dabcan, iyadoo la leeyahay weli habka beel qaybsiga ama beesha kursigaas iskale laftigooda caqabad ka taagan tahay.
Aad iyo aad.
Marka loo fiidhiyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee heer federaal, xildhibaankii, waxay wada noqonayaan hal jifo.
Way adkaanay.
Waana arrinta hadda ilaa iyo hadda laga baaraandegaya baa layidhi sidii la isu waafajin lahaa. Waxaana ka mid ah ugu yaraan hadduu Sanbaloolshe kusoo baxaa la yidhi nin muxuu ahaa kursigan xildhibaannimo, waxaa waayi doona wasiirka arrimaha dibadda kursiga uu ku fadhiyo meesha uu hadda wasiirka arrimaha gudaha Jeneraal Mukhtaar kursiga uu ku fadhiyo buu isbeddel ku dhici doonaa baa la yidhi, oo xawaadlo kale uu aadi doonaa ama beel kale oo dabcan beeshan hadda ku fadhida aan ahayn.
Arrimaha Jeneraal Mukhtaar.
Marka waa la arki doonaa bal doorashada iyo sida ay noqoto. Hadduu Sanbaloolshe kusoo baxo, kolley kursigaas Sanbaloolshe dadka aan nabadii loola taageerin intooda badan Sanbaloolshe la rabaan, mucaarad iyo dabcan dad kale oo meel dhex isku qarinayaba. Marka waa la arki doonaa bal doorashadaas halka aado.
Aad iyo aad. Weliba dagaal wuxuu galaan caadiyan 4-tii sano ee nabadii nool ay jirtay.
Aad iyo Aad iyo
Weliba waxaa jira hadallo badan oo u bareeray oo warbaahinta ka sheegay. Marka qudhiisana hadda shaar kale usii ahaan lahayd oo sii xajiya.
Aad iyo aad.
Dabcan haye.